Waxaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa qisada heestii Beledweyn ama Beerlula, waxaana curiyey Allaha u naxariistee abwaankeenii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, waxaana ku luqeeyey hoobalkii caanka ahaa ee Xasan Aadan Samatar. Waa sheeko la yaab leh run ahaantii oo aad cajiib u ah, waxaana afkiisa kaga sheekeeyey isla abwaanka oo qisadu ay ku dhacday. Ku soo dhowaada qisada heesta oo dhammaystiran. Wuxuu yidhi: waa inan walwale. 1970kii waxaanu imaanay magaalada Beledweyn. Waxaan isugu jirnay macallimiin, arday iyo koox muusika tunta oo militari ah. Waxaanu wadnay barnaamij hanuunin ah oo laga waday markaas gobollada dalka oo dhan. Annagu waxaa wadnay dugsiga sare ee Dhagaxtuur. Raggii aanu isla soconnay waxaa ka mid ahay Xasan Sheekh Muumin, Salaad Derbi, Cabdikariin Jiir iyo rag kale oo suugaanta caan ku ah. Iskuul walba gobol ayaa loo dirayay. Meesha aan ku qornaynna waxay ahayd Baydhabo. Markaan barnaamijkii ka soo qabannay Baydhabo oo aan soo dhammaynay ayaana la dhahay soo mara Beledweyn. Iskuulkii loo diray muusan tegine. Beledweyn ayaan imaanay goor habeennimo ah. Habeenkii waxaana la siiyey meel aan seexanno. Halkii ayaana seexannay. Waagii ayaa baryey. Dadkii way wada tooseen, laakiin anigu weli maan toosin, waan ka dambeeyey. Waxaa iigu yimid halkii aan hurdaayey laba macallin oo Beledweyne wax ka dhiga oo aan isnaqaanay. Way i kiciyeen, deedna waa israacnay. Waxay i geeyeen maqaaxi ku taalla webiga Shabeelle. Waan ka quraacnay. Markaan quraacdii dhammaysanay ayay dhaheen: nakeen, waxaan kusoo tusaynaa buundada la dhaho Liiqliiqato. Waa buundo yar oo ku dul taalla webiga dushiisa. Waxa ay ka samaysan tahay qoryo oo dadka keliya ayaa mara, gaadiidkuna ma mari karo. Waxa ayna ka xiran tahay labada dhinac oo keliya. Marka aad dul maraysana way kula lulanaysaa. Waxay kaloo rabeen inay i tusaan iskuulka sare ama sekondariga ah ee ayagu wax ka dhigaan oo loo sii marayay buundada. Waan israacnay. Buundadii markaan marayno ayaan anigii wax yar hakaday. Waxaan daawanayaa webiga iga hooseeya. Dad baa ka dhaansanaya, xooluhu way ka cabayaan. Waa subax hore, cadceedda falaaruhuna ay qurxinayaan webiga. Labadii macallin way ka gudbeen buundadii, waxayna ii taagan yihiin webiga dhinaciisa kale. Geed hoos leh oo har weyn hoostiisa ayay ii taagan yihiin. Waxayna sugayaan intaan ka dhammaysanayo daawashadeeda. Markaan daawashadeedii dhammaystay ayaan isdhahay labadii macallin oo biriijka dhanka ka taagantaha maaha dhanka kale ka taagnaay oo ku sugayay aad. Markaa damcay inaan dhaqaaqo ee aan soo jeestay ayaa waxaan isha ku dhuftay gabar ka soo koraysa buundada dhinaca ka taagnaa maahana dhinacii kale. Waqtigu waa 2 saac oo subaxnimo. Inantu waxa ay leedahay timo dhaadheer, waana ay u furfuran yihiin. Dhinaca dambena qorraxda ayaa ka soo haysa timaha. Dhaqaaqadan isdhahay ayaan dhaqaaqi kari waayey. Waxaa niyadeyda ku soo dhacaya, talow gabadha ma la hadashaa oo hal iyo labo ma ku tiraahdaa? Haddana waxaan isdhahay waa taasoo kacaysaaye miska daysaa. Intaas anaa isla hadlaaya, inantiina way isoo gaartay. Markaan wejigeeda fiiriyey wayba dhoola caddaynaysaaba. Waxaan is idhi tan waa mid reer magaaley, bal laba eray oo carabiya ku dheh. Waxaan ku dhahay subxaana man khalaqaki, oo micnaheedu yahay waxaa xumaan ka nasahan allihii adiga ku abuuray. Waxaa la yaab igu noqotay inay igu jawaab celisay shukran. Aniguna markii hore waxaan islahay ma fahmi doonto waxaad leedahay. Intaas kadib waxaan isweydaarsanay dhowr eray, walow ay igu burji saraysay ayada. Iska dhaaf hadale, xitaa indhaha uma dhammaystiri karin. Inantu waxay igu dhahday magaalada miyaad ku cusub tahay? Haa, xalay ayaa nimid ayaa igu jawaab celiyey. Waxay igu tiri maqoladii barnaamijka hanuunintaha waday ayaad ka tirsan tahay? Haa ayaan ku dhahay. Adigu kumaa tahay ayay igu tiri, waa garanayaa Xasan Sheekh Muumin iyo Salaad Derbi iyo dad kale midka ahay. Waxaan ku dhahay magacaygu waa Maxamed Ibraahim Warsame. Wayn garan weyday, laakiin markii dambe aan inaysteeda u sheegay ayay aqootay. Oo waagaas waa 1970kii, caanna maan ahayn. Way soo waday, waxayna i keentay gurigeedii. Guriga ayay naga furtay, kursi ayay ii dhigtay, geed weyn oo gurigeeda ku horyaallana way ii fadhiisisay. Gabadhii waxay i weydiisay, waxaa jira shay weyn oo kuu kalifay buundadii maalin cad ee dadka dhan wada maraayeen inaa iskaga hortaagtee, shaygaas weyn ee kugu qasbay inaa iskaga hortaagto ma ii sheegi kartaa? Waxaan ugu jawaab celiyey haa, way jiraan wax igu kalifay markaan ku arkay inaan iska hortaago. Taariikhdeedana waa markii ugu horreysay ee gabar meel cidle aan is hortaago. Laakiin hadda waxa igu kalifay inaan iska hortaago hadda kuma sheegaye, markaan Raadiyo Muqdisho tago ka dhagayso. Waayahay ayay tidhi. Waxa ay weydiisay inta aan joogayno magaalada. Waxaan ku dhahay 2 habeen oo aan barnaamij dhigayno ayaan joogaynaa, kabacdina waan noqonaynaa. Waayahay, waa xilli qadadii ee markii barnaamijka aad dhammaysaan oo labada habeen ay idiin dhammaato ha inoo ahaato ayay igu dhahday. Kulankiina dhex maray ee maalinkaas koowaad wuxuu ku soo dhammaaday sidaas. Waxaan soo aaday meeshii aan kusoo degnay, waana xilli qadadii. Markaan tegay meeshii cid joogtaba ma leh oo qof walbo qadadiisii ayuu doontay. Anugu qada maan doonan, halkii ayaan madaxa iyo majaha duubtay. Calashaan waa seexday. Waxaa lay toosiyey 5tii galabnimo ama 11 saac oo galabnimo. Waxaa laigu wargeliyey inuu bilaabmanayo barnaamijkii aan u soconnay ee hanuuninta ahay. Riwaayaddan waxay ku saabsaneyd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishti. Anigu waxaa matalayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Riwaayaddan waxaa wada sameeyey Xasan Sheekh Muumin iyo aniga oo Hadraawi ah.
Shaleemo weyn oo Beledweyne ku taalay oo magaceeda la dhaho Sheekh Cali Jimcaale ayaan ka bilownay habeennimadii riwaayaddii. Waxaana watay nin ku caanbaxay Taliya Baas oo magaciisa la dhaho Cali Dheere. Riwaayaddii ayaa bilaabantay. Qofka ugu horreeya ee masraxa soo fuulaya ee riwaayadda bilaabayana waa aniga. Markii aan masraxii soo fuulay ee dadkii shaneemada fadhiyay aan indhaha wada siiyey ee kulligood indhaha aa wada mariyey, waxay indhahaygu qabteen inantii oo kursiga ugu horreeya soo fadhisa. Geeraaradii aan xifdisnaay oo intaas oo habeen aan soo akhrinayay waaba hilmaamaba. Kooxdii ila socotay xagga dambe ayay igala hadlaysaa oo maxaa ku helay ayay ileeyihiin. Goor aan goor ahayn ayaan xoogaa akhriyey. Masraxii markaan ka soo degtay ayaa lii weydiiyey maxaa ku helay. Waxaan ugu warceliyey waan xanuunsanahay. Habeenkii koowaad sidaas ayaa noogu dhammaatay riwaayaddii. Waxaan sugayaa habeen labaadka. Ilee waataanu ballannay inantee. Guddoomiyihii degmada ayaa u yimid Taliyabaas, wuxuuna ka codsaday in labada habeen markay u dhammaato oo ugu daro habeen saddexaad, si waxa ka soo baxa habeenkaa saddexaad oo dakhliga ah loogu taageero isboortiska magaalada. Habeen labaadkii ayaa la gaaray. Markaan dhammaynay riwaayaddii ayaan ka soo baxay shaneemadii. Albaabka meel ku aadanna waan istaagay. Bikoorad markaas aawatay ayaan ku tiirsanahay. Waxa ay hormaraya dadkii daawanayay riwaayadda oo shaneemada ka soo baxaya guryahoodiina u socda. Meeshii anoo taagan ayaa saddex haween ah ii soo leexdeen. Saddexdii hablood laba ka mid ah markay cabbaar soo socdaan ayay istaageen. Mid ka midana hore ayay iigu soo socotay. Mise waa inantii? Haa, waa Beerlula. Waan isbariidinay, waxayna i weydiisay in hooshii caawa ay ka dhammaatay. Laakiin waxaan u sheegay in guddoomiyaha degmadu uu naga codsaday in habeen saddexaad aan ayaga ugu tabarucno si waxa ka soo baxa isboortiska loogu taageero. Intaan wada hadlaynay labadii gabdhood oo kale way iska tageen. 12kii habeennimo ayaa la gaaray, leerkii magaaladana waa la damiyey. Waxaan u sii dhoweeyey gurigoodii maadaama magaaladu ay mugdi tahay. Intaan gabadhii sii dhoweynayay ayaa guddoomiyihii degmada u yimid Cali Dheere kuna yidhi habeenkii aan idinka codsanay fasax ayaa naga tihiin, waayo qolada muusiga tumaysay oo militariga ahayd ayaa aad u cabanaysay. Gabadhiina waxaan ku soo dhahay habeen dambe waan joognaa oo riwaayaddii ayaan dhigaynaa. Ayaduna waxay igu dhahday habeen dambe haddaad joogtiin, anna habeen dambe ayaan ku darsaday ballankii. Habeenkii anuu warmoog ah ayaan seexday. Subax hore kooxda oo isdiyaarinaysa iskuna diyaarinaysa bixitaan ayaan arkay. Riye ayaan moodaa. Waa lay kiciyey, waxaana lay sheegay in la baxayo. Miyaan caawa riwaayaddii la dhigayn ayaan ugu warceliyey. Waxaana laygu dhahay waana la fasaxay ee diyaargaroow waa baxaynaaye. Waan kacay oo meherad naga soo horjeeday oo laga quraacdo ayaan fadhiistay. Koob shaah ahna waa dalbaday. Gaarigii oo lasoo wada fuulay ayaa meheraddii soo istaagay. Waxaana agteeda soo fadhiistay Cali Dheere ama Taliyabaas. Waxaan ku dhahay ka warram haddaa caawa joogno, anugu waa xanuunsanayaaye. Awalba in badan ayaa Muqdisho ka sokeynayay. Anuu ka fakaraya ballantii aanu Beerlula ballansanayn iyo wakhtigoo ah xilli aanu suuragal ahayn in la sii maro. Taliyabaas waxa uu ii sheegay inaysan suurtagal ahayn inay Beledweyne sii joogaan, waayo kooxda muusiga tumaysay oo militariga ahayd ayaa aad u cabanaysay. Marka wuxuu igu dhahay niyahow sariirta gaariga seexo. Sidii ayaan gaarigii ku fuulay, waxaana seexday sariirtii gaariga. Gaariga markuu dhaqaaqay ayaan ka soo kacay sariirtii, waxaana soo fadhiistay kuraastii mid ka mid ah. Waxaan sii fiirinayaa magaaladii. Saa u eegayay ayay magaaladii naga qarsoontay, waana ka fogaanay. Sariirteydii ayaan isaga soo laabtay, hurdadeydiina waa isaga naqsaday. Maalinkaas maalinkii xigtay duhurkeedii ayaanu Muqdisho galnay. Waan seexday, waxaana soo toosay 6dii fiidnimo. Waxaan damcay inaan oofiyo ballantii. Ballankii aan gabadha ka qaaday ee ahayd markii aan Muqdisho tago waxaan ku soo dhaho ayaad Raadiyo Muqdisho ka dhagaysan doontaa. Waxaan aaday suuqa, waxaana doontay qaad. Xaafadda ayaan ku soo laabtay 7dii fiidnimo. Waxaan bilaabay curinta heesta. Waxaa qalinka iyo warqadda kala qaaday markaan ku baraarugay ilayskii waaberiga oo iga soo galay daaqadda. Fadlan haddaa muuqaalka ka heshay like saar, haddaa nugu cusub tahana nagu soo biir. Sidoo kale TikTok-geenana soo follow gareey. Waa mahadsantaha.